Soo waraysta oo soo weydiiya. Ummaddii waxaa lagu baabi'iyey waa il, waa sixir, waa jiman, waxaasoo dhan weeye. Gabadhu haddii ninku la guursado waxaasay adeegsanaysaa. Ninku haddii gabadhaas ay diido, war walaalo waa kaasoo yani arrimo noocaasa kaa raba guur, waa diiday, nin buu u tagay, kharash buu ku bixinaya. Waxaa laga yaabaa kharashka uu bixinayo waa kharash aad u fara badan. Inta badan saaxiriintu lacag fara badan bay qaataan, aad u weyn. Intaas yani geed gaaban iyo geed dheer wuxuu ugu fadhiyaa in gabadhaas loo soo xerigeliyo. Hadhowda waxaa imaanaysaa ma diido, maba diidaysaba gabadhi. Si kastay samayso, meel kastay marto, meel kasta ay cag dhigto, yani gabadha tan waa imaanaysaa, ninkii waa kan, lagama reebi karo. Marka meel kasta waa jooga, meel kasta sixirkaas waa yaala, meel kasta xasadkaas waa yaala. Inta kalena iyagoo aan tagin baaba la isxasdi. Maanta haddii halkaa bakhaarka furto oo halka aan beegbeego oo cunadii iyo wixii aan gado, xasad un ba laga sheegi, haba layga sheegay maxumay wixii dadaloolkayga ee ceebahayga haddii lay sheegayo is sax lay leeyahay waa walaalnimo, laakiin nafta layga qabanaya. Nafta hadduu cirka ii galo oo aan mid kale kasii furto oo laba kasii furtona, kaba sii daranba baaba. Hadde ninka haba wadan iyaguye iyaga u taalaay, ninkaas hadduusan xirsixir lahayn ka war, usan xirsixir lahayn ka war, usan adkaarta akrin, usan qur-aanka akrin, usan khayr samayn. Adduunka maanta waa la isbaabi'iyey. Adduunka hubka la adeegsanayo waxaa kasii badan inta hub la-aan loo dilaayo, inta hub la-aan loo dilaayo ka badan, inta la ilaysanaya ka badan. Yani meelaha qaarkood iyo gobollada qaarkood de waxaa la is leeyahay meelay ku badan yihiinba oo farta haddii lagu fiiqo Soomaali waana waa naqaanay hel halis wey, lama galo. Maxaa yeelay ninka dhaqdhaqaaq badan waa la aamusiyaha. Marka waxa ina baabi'iyey waa arrinta noocaasa. Dadkiina lagama karo wade khayrka u istaag. Haddii wixii ku dhacaanna uma istaagi karo qofkii. Sheikh, haddii arrintu ay kugu dhacdo uma istaagi karto, waayo caajis, waayo dhibaato, qahar. Waxaad dareemaysaa arrimo fara badan. War soo ma fahmin? Marka horey ahayd inaad yani biyaha kugu soo dhacay inaad iska moosto, adkaaraad akhrisato, xirsi xir samayso. Haddayba hadda ay tahayba ummaddu ay wada taahayaan inay talooyinka qaataan baa la rabaa, oo dadku ay sameeyaan khayraadka loo sheegayo, ay suuratulbaqara akhriyaan, ay istikfaarsadaan, ay dikri kala sameeyaan, adkaaraadka kala sameeyaan, guryahooda quraan ku shidaan, yani ciyaalkooda ay baraan, ducooyinka la barto. Wax kale waa baranay. Maskaxdan maxaa ku jira? Wax fara badan baa ku jira. Biyo cashar la tufto, dadku khayr ay noqoto. Maanta haddii aad aragto qur-aanka oo kale, nin baa wuxuu ku leeyahay qur-aanka waniga qur-aanka waa lagu khafiifa ku leeyahay. Maxuu noqda maanta? Marka maantay yani waxay noqotay xaaladii in kitaabkana laga cararay, tahayna batay. Kitaabkana loo noqon maayo, taahna waa bataa. Hadda taa intaa la ego intaasu sano 10 sano badanayay, maxaa xalkeeda laga gaarayaa? Xalkeeda diinta inoo sheegtay, suubanaha sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shay kasta yani waxaa loo laabanaya xagga Ilaahay subxaana wataala. Ilahay baa noo sheegay subxaana wataala. Marka dadka waxaan doonayaa kilibkaan usoo qaatay walaalaha khayrlahan siiye, maantay dhibku waa iska badan yahay walaalayaalow. Nin walba xirsixir ha samaysto, nin walba naftiisa ha ku dadaalo, nin walba naftiisa ha ku dadaalo. Waayo waxaadan ka baxsanin ama waa Soomaali kugu dhow oo qaraabo ah, ama waxaadan ka baxsanin waa jin. Okay, dhowr qof baan soo qaadanaynaa su-aalaha. Dadku walaalaha waxaan idiin sheegayaa khayrlaan siiyo, anigu xilli un baan jaanis u helaa. Hadda gabar baa dhahaysay TikTok keliya maa loo jawaaba? May walaala, looma jawaabo, khayrlaa ku siiyo. Intaa aniga qaylinaya, war YouTube kusoo qoraa, war su-aalaha idinka jawaabo. TikToka la joogaa, saas darteed baan soo qaataa. Markaan waayo, marka dhowr commenti aan waayo oo arki waayo videoga koowaad ee kan labaad la soo dhigi waayo, markaas wey markaasaan soo qaadanaya. Iisoo qor marka.
Daaciye waxay tiri: "Wallaahi billaahi, waa runtaa, waaba khafiifay, caadi, farxad, gariir, maasha Allah, xataa qof hadduu ka hadlayo Baqara." Cajiib. Yani waxay leedahay walaashay, video aan ka hadlaya dhahayo qofka, yani qofka Suuratulbaqara akhriya farxad buu dareemaa, reereen buu dareemaa. Taasi marka sheegaysa isku qoslayaan, qosol maasha farxaddaa keenaysa mogti. Nin kale aan mogsoonta ka warhayn wuxuu leeyahay: "Maxaa ku qososhay? Waxaad arkay baa ku qoslay." Gabadhan waxay tiri: "Murugo iyo culays ayaa ii geysto, yani marka alla markaan bilaabo murugo iyo dhib baan dareemaa. Shiikho, sorry, wallaahi ayaantan istikfaartii darteed ku ilaabay." Yani istikfaartii miyaad ilowday mase anaad i ilowday oo de khayraadkii wixii baa aan la socon? Hadday tahay istikfaar aad ilowday, xoogaa dhib waa dhib badan tahay. Khayr Allah kusoo ku duceynayna, ku laabo. Okay, video waa ka tegey, waxaan tegaya videoga kan. Okay, kana waxba kuma jiraan, kana waxba kuma jiraan. Okay, YouTube-ka tagay. Walaasheen waxay tiri, Saare Xuseen waxay tiri: "Sheekh, aniga markaan Qur-aanka akhrinayo hurdo iyo lafa xanuun zaa'ida, wallaahi." Yani intaasaan dareemaa. Inta haddaa walaal dareento, il baa dhici kartana qabto, il baa dhici kartana qabto, xanuuno kalaa dhici kartana qabto. Marka dadku way xanuunsan yihiin, il iyo waxbaa haysata, laakiin bukaan socod baa loo badan yahay, bukaan socod. Marka inaad soo baartaan tala kugu siinayaa, qaybteeda tag, is soo baar, xanuunkaada soo ogow. Cid allaale ciddii rabta xanuunkooda inay ogaato, ku wareertay, meelaha cilaajada tegtegey, qoraal yar ba lagu diyaariyey, qoraalka lagu soo dhigaya, waa soo doordooranaysaa xanuunkaada oo laguu sheegaya. Okay, walaashaan waxay tiri: "Assalaamu calaykum sheekh, aniga isku arkay markaan akhriyo Suuratu Dalaaq xanaaq iyo dulqaad yari iyo laab ciriiri." Okay, walaalay, xanuun ruuxiyaa qabtaa. Waxay u badan tahay xanuunkaadu inuu yani janaca shaqo uu yahay, noocuu doona ha ahaado. Marka xanuunadaasaa dhici karta inaad qabto, khaasatan jinaca shaqa inaad qabto. Waxaa keena yani sixru tafriiqa iyo wixii lamid ah keena ama guurka xira kaasa. Marka walaal astaama noocaasa muujiya. Okay, walaasheena waa taa dadka TikToka le ma loo jawaabaa? Maya, kulli waa loo jawaabay. Aniga kuu soo qoray, waa iisoo qortay miya? Okay, iisoo jawaabtay ay tiri. Okay, iisoo qortay miya? Aad baa umahadsan tahay qoraalkaada u akhriyey. Riyadu waxay ku xiran tahay qofku xaaladiisu yahay iyo wuxuu dareemayo. Haddii aad gabar tahay aan weli guursan, khayr iyo bishaaro noqdaa. Haddii gabar aad yani la qabo aad tahay, xaasana, iyada laftarkeeda khayr iyo barako tusaa. Laakiin hadda sida commentigaada ka muuqata ma aadan kala qaadin. Oo waxaad tiri: "Riyo baa i dhibtay, laakiin midda marmar aan arko oo bil ka badan aan ku dhihi karo waa anoo ku dhex soconaya beero cagaara." Beeraha cagaarka ku dhex soconayso waa khayr iyo barako. Waxay ku tusinaysaa in Ilaahay subxaana watacaala risaaqada ku waasicinayo, qalbiga lagu dejinayo, khayr fara badan ay heli doonto, khayr fara badan ay heli doonto, xaaladaaduna ay wanaagsanaan doonto, xaaladaaduna ay wanaagsanaan doonto. Sida qofka xanuunsan caafimaad Ilaahay subxana watacaala siin doono. Haddii qofku dabeecadiisu ay si kale ahayd, Ilahay subxana watacaala bedeli doono. Haddii xaaladdu ka cakirayd, Ilaahay bedelayo. Risqi xalaalan Ilahay subxana watacaala uu siinayo ayaa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa yani guul baa lagu fasiraa, oo qofku inuu shaqo iyo camal yani helayo, shaqadii uu ku guuleysanayo lagu fasiraa. Maal fara badan qofkii oo hela oo dee bogsoon tahay, maal intii wax rogrogo oo kale, rogrogitaanka ma fahmaysaay, Ilahay subxana watacaala u barakeeyo ayaa lagu fasiraa. Gabadha la qabo oo kale sidoo kale waxay tilmaamaysaa, gabadha aan la qabin waxay tilmaamaysaa guurku inuu soo dhawaadana waa tilmaantaa, guurku soo dhawaada kolley.